Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo beryihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa saaka booqasho ku yimi magaalada Ceergabo, waxaana xubnahan wasiirada ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, iyagoona badhasaab ku-xigeenku xarunta maamulka gobolka ee degmada Ceergabo kusoo dhoweeyey wasiiradaasi.
Waxaa noo yimi wasiirka xanaanada xoolaha oo muddaba joogay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, iyo wasiirkii ciyaaraha Boos. Wayn soo dhaweynaynaa wasiiro, gobolku waa gobolkiinii, labadiina waa reer Ceergaa baa tihiin oo reer Sanaag baa tihiin. Waxa ka jira iyo dhibaatada ka jirtaana aad bay idin damqaysaa oo kisa gaara idin damqaysaa, hawl badanna waad ka qabateen. Haddana waydin kusoo dhaweynaynaa. Shaqaaqadan yar haddeer soo korodhay ee shalay saaka soo korodhayna Ilahay waxaan ka baryaa inuu naga qaboojiyo. Waa labadii cid isugu xigay iyana, sida habar lamaan kuwaa la yidhaahdo, kuwa kalena waa iska habar lamaan labaad.
Xasan Gaafadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka ayaa ka warbixiyey xaaladda nabadgelyada degmada Ceel Afweyn oo ay beryihii u dambeeyey ku sugnaayeen, iyagoona sidoo kale ka hadlay shaqaaqo sababtay dhimashada 3 ruux iyo dhaawac intaasi ka badan oo saaka ka dhacay deegaanka Ceeryaan ee koonfurta degmada Ceergabo.
Aada iyo aada u wanaagsan inooga aslaaxdo Ceel Afweyn, ummadii Somaliland oo dhan wada joogto oo wada ogtiina, madaxweyne ku-xigeenadii baa jooga, mashaayikhtii waddanka o dhan baa joogta, Somaliland oo dhan baa joogta, afarta koonaba dadkeedii baa jooga. Insha Allah waxaanu filaynaa halkaas inay sidaa ugu khayrka badan inoogu dhammaato. In la kala joojiyo un baanu ognahay. Saaka aroortii horena ay wax ka bilaabmeen Ceeryaan, ilaa ciidanka baa kala joojiyey, ciidamada dowladda kala joojiyey markay soo gaadheen. Dagaal cidi kuma dhalata, waa lagu dhintaa. Waxaan leeyahay caqliga kusoo noqda sidatan iyo maalayacniga weliba laysku dilayo iminka labadan la leeyahay way isdileen, wax alla waxay isku dileen saaka ma garanayno. Dee anugu baaqa Somaliland un baan ka mid ahay.
Muddoba waxaanu joognay gobolka annagoo ka mid ah wafdi ballaadhan oo usoo baxay nabadeynta degmada Ceelafweyn dhibaatadii ka dhacday. Isla howlaha nabadda ayaanu saakana usoo gaadhnay degmada Ceerigaabo oo ay noo weheliyaan weliba shaqooyinkeygii wasaaradeed. Waxa aanu la kulmi doonaa kolley madaxda gobolka. Maantana howlihii rasmiga ahaa baa la gelayaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay hawshaasu ina ka dhammaato oo si qurux badan inoo ka dhammaato, iyo wixii kale jira ee gobolka waa inay ka dhammaadaan.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu waxa uu si gaara u kormeeray wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Ceergabo, isagoona kulan isxog waraysi ah la qaatay shaqaalaha wasaaraddaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergabo.